Gaari oo dhawaaqa umalana idinka dambiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada dhammaantiin, waan idin salaamayaa meel walba inta adduunyada kaga sugan tihiin. Waa Waaska Duqbulo wahaa Kablo Faarax walaalkiis macowkii keenaa Bashiir Ballaa Mataanaa Xasan Goro saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa uraaw naagirsee kuusaa haajaaba ka jallagti macalin Shuuriye banaaweyn shantaaba qabaqorrey. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed, weliba reer Nabad iyo Nolol oon aad ugu faano, waan idin salaamayaa. Wakhti badan ma hayo, aniga waa iska shaqaysanayaa. Goor dhow oo hadda dhow oon wakhti fog ahayna, ee xaafidullah radiallahu canhu mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ummadda Soomaaliyeed kala hadli doona TV-ga. Laba qodob, saddex qodob baan rabaa inaan idinku tuuro. Beentan iyo barabagaandadan ay suuqa la ordayaan baan rabaa wax yar inaan idinka fasiro. Fursadda waxaan siinaynaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ummadda Soomaaliyeed si toosa ula hadli doono. Soomaaliyay, soo dhowaada, waan idin salaamayaa meel walbatood adduunyada kaga sugan tihiin. Waxay suuqa hadda soo geliyeenoo Xasan Sheekh Maxamuudna idaacadda la soo istaagay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna idaacadda la soo istaagay, mooryaantii qoryaha wadatayna ay idaacadaha la soo istaageen, mooryaantii social mediahana idaacadaha la soo istaageen. Farmaajaan jibinnay iyo Farmaajaan ka guulaysanay iyo hebel baan ka guulaysanay. Farmaajo kamaadan guulaysanin, dalka Soomaaliyana kamaadan guulaysanin. Ma tihiin dad siyaasad yaqaano, ma tihiin dad fasiri karo waaqica maanta jira, dad fasiri kara ma tihiin. Warqadda ay soo saareen maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo magaranaysaayee Galmudug iyo ra'iisul wasaaraha go'aanka uu ku raacay iyo magaranaysaay hadalka uu madaxweynaha hadlayo iyo sukii qabadsiinaya, waxyar dhegaysta hadalkana, aad u dhegaysta. Nimankii mucaaradka ahaa cadaadis beesha caalamka, weliba Maraykanka ugu weyahay, baa fuulay. Dowladdana waa lala soo hadlay, si quman oo qurux badan buu wasiirka arrimaha dibadda iyo magaranaysaa daneeyaasha Soomaaliya ula hadleen. Xaaladda taagane cakiran markii la arkay iyo nimankii mooryaanta ahaayoo guryihii hooyooyinka deganeeyeen ka saaraya markii la arkay Muqdisho mooryaantu inaysan u naxaynin oy arxandarrada ay ku samaynayaan oo madaxweynihii arkay, dowladdii aragtay, waxaa la go'aansaday oo si wada jir ah loo go'aansaday oy madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ra'iisul wasaaraha dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo shir u socdo waxay go'aansadeen, oo weliba madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu go'aansaday in dib loogu noqdo wadahadalkii 17-kii Sebtembar, 17-kii Sebtembar in dib loogu noqdo, maadaama raggan maanta hooyooyinka barakicinayo ee umulihii barakicinayo doodoodiiyo dagaalka ay wadaan ay tahay in wadahadalkii 17-kii Sebtembar doorasho lagu doorasho dadbaneed. Madaxweynaha go'aan cad buu qaatay, waadna daawan doontaan, waadna dhegaysan doontaan. Go'aan cad buu qaatay oo magaranaysaa ee raganimo leh buu qaatay oo uu yidhi: Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxaa weeye waa inaad iga hor dhacdaan, waa inaad tidhaahdaan go'aankii 17-kii Sebtembar yaan dib ugu noqonaynaa. Ra'iisul wasaarahana waxaa lagu yidhi waa inaad soo dhowaysaa. Madaxweynahana si quman oo ummadda Soomaaliyeed arkayso ayuu u hadli doonaa. Detailka Amerika iyo safaaradaha magaranaysaa beesha caalam kaliya geli maan, laakiin danta ummadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa maadaama hooyo loo barakicinayo 17-kii Sebtembar in laga wada hadlo doorasho dalku aado. Dowladda markii horeba arrintaa maysa diidaneen. Dowladda Soomaaliya markii horeba 17-ka Sebtembar ma aysa diidaneen, laakiin Axmed Madoobe iyo Dani ayaa waxay diidanaayeen oo yidhaahdeen: madaxweynew xilka tiri, madaxweynew ciidamada xil ka qaad, doorasho la aadi maayo ayagaa yidhi. Hadalkiinaan idinku dheereeyo dooni maayo oo detailkaasoo dhan aan sii galo, laakiin xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye mucaaradkan aan siyaasadda garanaynin ee mucaaradka sheegtay iyo mooryaanta qoryaha wadato iyo labadan maamul goboleeda, midna Kenya ku shaqaysato, midna Imaaraad ku shaqaysato, lama socdaanoo ma oga inay yihiin raggii diiday in dalkan ay doorasho ka dhacdo. Baarlamaanka markuu arkay inay waxba socon waayeen oo meelay u socdaan ay gara weysay oo nimanka siyaasiyiinta ahaa ay ka soo hor istaageen in dalkan doorasho ka dhaco, yay baarlamaanka Soomaaliya go'aan qaateen oo yidhaahdeen guddigii doorashooyinka dib ha loo soo celiyo. Taana madaxweynaha caawa idiin sheegi doono, madaxweynaha baarlamaanka Soomaaliyeed ballansan doono, Wuu hortagi doonaa dhibka jira iyo xaaladda taagan buu madaxweynaha horgeyn doonaa baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa weeyaan baarlamaanka Soomaaliyana insha Allah way ku qanci doonaan, waynay soo dhoweyn doonaan tanasulka uu madaxweynaha sameynay. Dhegaysta marka, hadalkan aad u dhegaysta. Khudbadda madaxweynaha meelo badan bay taaban doontaa, meelo fara badan oo dadka Soomaaliyeed ka qarsoon bay taaban doontaa. Mucaaradow, sidii carruurtii yaad leedahay hebel waa laga guulaysta. Mucaarad kuwa sheeganayo, sidii carruurtii yaad magaranaysaayee hadalla aan habboonayn yaa siyaasaddii la dhex taagantahay. Xaqiiqdu waxay tahay waxa weeye inaad ogaatidna ay tahay inaad tahay Axmed Madoobow iyo Daniyow raggii diiday 17-kii Sebtembar. Inaa markuu madaxweynaha 13 waxyaabood idinka tanasulay, 13 waxyaabood ayuu madaxweynaha dalka Soomaaliya Axmed Madoobe iyo Dani iyo mucaaradka hoosta ka soo riixaya isku qabiilka yooga tanasulay. Tanna waa 14, waa qodobkii 14aad uu madaxweynaha ka tanasulay. Madaxweynaha waxaa wax dambe uu ka tanasulayo iyo wax dambe ummadda Soomaaliyeed laqdabaynayo uga tanasulaya raggan ma jirto. Soo maysan odhan doorasho one man one vote dooni mayno? Soo maysan odhan doorasho dadban baan doonaynaa? Soo madaxweynihii lama uusan qaadan? Soo kumuusan raacin? Soo 17-kii Sebtembar heshiis lama gaarin? Soo madaxweynaha maxaa weeye guddigii doorashooyinka ma soo magacaabin? Soo maysan odhan guddiga doorashooyinka waxaa ku jira askartii dowladda ku jirto iyo shaqaalihii dowladda ku jira? Soo maysan odhan? Soogama uusan tanasulin? Soo Baydhabo laysuguma tegin? Soo madaxweynihii guddi uu diray oo wasiirre ah iyo guddi ayagay soo direen, soo heshiis is-afgarade bartaa laguma gaarin? Soo markii Muqdisho la yimid ee madaxweynihii uu casuumay ee uu yidhi walaalayaalow ii imaada, soo maysan odhan gaalada safiiradan gadaal ka galaynaa oo kuu imaan mayna oo ka soo qaybgeli mayna shirkaaga? Oo ugu dambayntii markii ugu dambaysay oo cadaadis beesha caalamka raggaasi saartay, soo maysan soo horfariisanin madaxweynaha? Hadalkan aad u dhegaysto. Weliba reer Nabad iyo Nolol baan la hadlayaa anigu, mooryaantan iyo cayaankan lama hadlaya. Ra'iisul wasaaraha waa Nabad iyo Nolol, Qoorqoor waa Nabad iyo Nolol, Cali Guudlaawe waa Nabad iyo Nolol, Lafta Gare waa Nabad iyo Nolol, ummadda wanaagga jecel oo dhan waa Nabad iyo Nolol. Laakiin mooryaantan qoryaha soo qaadatay ee hooyooyinkii barakicinaysay ee dhibaatada Muqdisho la damacday ha iska booteeyaan, waxay doonaan ha dhahaan, tanasulka ceeb ha u arkaan, tanasulka caay ha u arkaan, laakiin madaxweynaha waa amiirka ummadda Soomaaliyeed weeye. Waxaa looga tanasulay arrintii 17-kii Sebtembar in dib loogu noqdo. Tuugga qori sii wato ee hooyo barakiciya ciidamada amniga ka shaqaysan doono insha Allah. Dhegaysta marka, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ninka la yidhaahda Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen waa rag is og weeye, waa rag isla socdo weeye, waa rag raba inay ummaddan ka badbaadiyaan dhibaatada haysato weeye. Meelay u kala socdaanna haba yaraatee ma jirto. Hadalkaygaad u dhegaysto. Go'aankii maanta laga wada shirayey ee madaxda isugu yimaadeen ee ka soo baxayna wuxuu ahaa Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor, maadaama mooryaantan meesha saaran ay qabiilkooda sheeganayaan oy mas-uul ka yihiin nimanka la yidhahdo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, in la yidhi orda idinka marka hore ku dhawaaqa oo nimankaa dabaqyada saaran ee hooyooyinka barakicinaya u sheegoo dareensiiya in magaranaysaayee tanasul uu yimid, heshiiskii 17-kii Sebteembarna lagu noqonayo. Aad iyo aad si raggaa dabaqyada fuulay ee xabadaha watay, qoryaha watay ee hooyooyinka barakicinaya, already ina Cadde ilaa toddoba qof oo beesha Raxaween u dhalatay buu dilay baa la yidhi, oo guryahooda uu yidhi xoog baan ku fuulaya, bal xabaddaas si u joojiyo shacabkaa la dilay looga joojiyo yaa lagu yidhi orda ku dhawaaqa. Warqaddii bay soo saareen. Dee Xasan Guurguurte oo mooryaan noqday iyo ninka la yidhi Cabdiraxmaan Shukuur oo mooryaan noqday waxay ku leeyihiin Farmaajaan necebnahay, kheer ninka la yidhahda Rooblena waa soo dhaweynaynaa, Cali Guudlaabana waa soo dhaweynaynaa. Waa ragaan afkooda iyo dhagooda ismaqlaynin wey. Waa rag jecel weeye inay ummadda Soomaaliyeed isdisho. Waa rag raba weeye, rag siyaasiyiina oo isku mabdah inay dhexdooda soo dhexgalaan. Soo dhexgeli maysaan. Hadalkaadu dhegaysto. Yaa Cali Guudlaawiya lagu yidhi balse xabaddaa u degto oo raggaa dabaqyada saaran ee dhibaatada wada, fadlan orda warqado saara oo dadkaa idinka magaranaysaa ee heebtiina sheeganayo ee dadka dhibaya dareensiiya in tanasul uu yimid oo wadahadalkii iyo miiska wadahadalka dib loogu noqonayo. Hadalkaadu dhegaysto. Way soo saareen, maasha Allah, waana guul weeye, waana intaan weligeen doonayna weeye. Waa weligeed iyo alleed intaan raadinayna inay doorashada dalka ka dhacdo, ninka Farmaajo la tartami karo ee Nabad iyo Nolol la tartami karo inuu miiska iskeeno. Maaha in la dhudhuunto, la cararo, lagagabado, maanta hore been iyo qayaali lagu noolaado ma ahayn. Warqaddii bay soo saareen. Mucaaradkii shalay Qoorqoor caayayey Ee caayayay Cali Guudlaawe caayay, ee aflagaadeynayay qabyaaladda aflagaadeynayay, yaa hadda soo dhoweeyey. Maasha Allah, soo dhoweey. Inaad wax walba soo dhoweysaan oo siyaasadda barataan waa waxaan doonayna wey. Ra-iisul Wasaare Rooble, Maxamed Xuseen Rooble xaafidullah, waa ninka mas-uulka ka ah qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya. Waa ninka guddiga doorashooyinka soo magacaabay kuwii hore, haddana soo magacaabi doono. Warbixintii uu soo saaray waxaan inta fiiri hadalkiibaa haybar baan ahay, raalli noqdo. Boqolaal wax baa maskaxdaysa u guuxayo, afarta koonaa rabaa inaan wax idinka sheego oo wax idinka faahsiiyey, laakiin insha Allah inta ka kooban baa soo qaadanaya. Madaxweynihii baa soo socda, ninka la yidhaahda Rooble. Waxaan waan u soo noqonayaa, hal mar iga raalli noqdo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble yaa 2020-kii iyo wuxuu soo saaray guddigii dhammaadka 2020-kii iyo wuxuu soo saaray guddigii doorashooyinka ee heer federaal. Xasan Sheekh Maxamuudka hadda kule waa soo dhoweynayaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurka hadda kule waa soo dhoweynayaa guddigii uu soo saaray ra'iisul wasaaraha ee guddigii doorashooyinka ahaa ee weliba heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu shaqaynayay. Iyo Xasan Cali Kheyre, ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur mikrofon intay qaateen bay waxay yidhahdeen guddiga doorashooyinka uu soo magacaabay dowladda soo magacaabday, shaqaalihii dowladda ku jiro, shaqaalihii dowladda ka mida, sirdoonkii dowladda ka mida, waxaa weeye doorashada waxaa weeye waa lagu shuban rabaa. Guul maanta inaan kaa dhaadhiciyey ood accept garaysid heshiiskii 17-kii Sebtembar in dib loogu noqdo. Guul inaan maanta kaa dhaadhiciyey Xuseen Rooble guddiga doorashooyinka uu soo magacaabo inaad ku qanacday. Waa cawaan aan waxba garanayn, qori iyo hooyo la orday wey. Ciilka iga haya raggan, walla iyo bille, sidii fataatiirtiiba intaan saa ugu ciyaarn iyaan bahdilna, wallahi inayna beenahayn. War shalay Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Sheekh Maxamuudow guddigii doorashooyinka markuu magacaabay ee uu yidhi Deni Axmed Madoobow la yimaada, ninkii diidanaya shaqaalihii dowladdaa ku jiray, baqbaq guurguurtow, jabhad baan ahayay, qori baan qaadanayay, dad baan dilay. Xasanow, soo adiga maaha ninkii lahaa maanta inaad soo dhawaysid oo guddigii doorashooyinka uu soo magacaabay heer federaal Maxamed Xuseen Rooble ood soo dhawaysid? Anaa ku gaarsiiye daadeer maxaa heer aan ku gaarsiiyey ood maanta ma garanaysaaye laqdid ood weliba faraxdid qoslaayo mooryaanow, diwaankana waa kuu gashay. Waan soomana cunaha dhigaya aad iyo aad dhegeysto. Guul reer nabada nolol waa ka guulaysan. Shalay madaxweynaha wuxuu ku gorgortamo ma haysan. 13 waxyaabood yuu madaxweynaha uga tanasulay. Canaasiirtan aan diinta lahayn, aan dhaqankaan lahayn yuu uga tanasulay. Madaxweynihii meel cidla soo istaajiyay. Waraa maxaa keenay mataqaanaa labada sano? Waxaa keenay Xasan Guurguurtow iyo Cabdiraxmaan Shukurow, hooyooyinkii inaad kicinayseen oo dilayseen. Waxa keenay mataqaanaa adaa keenay. Sababtoo madaxweynihii Soomaaliya markuu wax walba ka tanasulay, uu yidhi doorasho diyaar baan u ahay ee kaalaya doorashada aan galno oo dalkii doorasho ha aado, adaa yidhi Xuseen Rooble guddiga doorashooyinkuu soo magacaabay askar baa ku jirto. Waxaa weeye baq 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 baq, guddiga doorashooyinka daacad ma aha, asaa ku shubanayo, dad bay soo xulnayaanba. Waa diidaneed, waa lagu yimid. Waxaa weeye Deni Axmed Madoobe baa loo yidhi hoosta ka soo qujeynaysa. Madaxweynihii markuu wax walba ka tanasulay yaad afkiina isku xirtay. Dhegeysta, afkiinaad isku xirtoona waxaad tidhahdeen madaxweynow Maxamed Cabdullaahi Farmaajow iscasil, iscasil mee muxuu ah, awooddaada hoos u dhig. Hadalkan hadda ka horna waad iga maqasheen Soomaaliyay, hadalkan hadda ka hor wallaahi waad iga maqasheen. Axmed Madoobe iyo Dani iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mooryaantan ba waxay ku yidhahdeen, waxaad ku tidhahdaa maadaama uu wax walba ka tanasulay, maadaama uu wax walba dhulka soo dhigay, wax kale ma hadda kuma haysana. Waxaad tidhahdaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajow radiallahu canhu awooddaada hoos u dhig. Hadalku kugu dhahay ma xasuustaa Daniyo madaxweynaha? Maanta fiiri, maanta xaqiiqda ma wajahaysaan? Hadalka uu Farmaajo kugu yidhi ma xasuusataa Daniyow? Axmed Madoobe ma xasuustaa? Wuxuu kugu yidhi haddaanban awooddayda hoos u dhigi karo maan kor u qaadu kugu yidhi. Remember maalintii idinku dambaysay ee lagu kala kacaya shirka ee tirahdeen Farmaajow taliyaha Faad Yaasiinna xilka ka qaad, Odawaana xilka ka qaad, nimanka kaletana xil ka qaad, adoo Farmaajona xilkaaga awooddaada hoos u dhig oo warqad qoro saxiix. Muxuu kugu sameeyey Farmaajo? Awooddiisa hoosuma dhigine, 2 sano kor u qaaday, asagoo maanta ummaddii u daray. Fiiri, maanta waxaa kugu gortomaa meestaan. Maanta bilaa shuruud baad galaysaa heshiiska. Wax kaloo lagaa rabo iyo dood kale iyo qayli kale ma jirto. Idinku ma meeshaan rabnay intaan idin istaajinay ma baryootanteeno, ma tirahdeen doorashadii ha la galooy, 17-kii Sebtembar ha lagu galooy, cod iyo qof dooni maynooy, waa doonaynay, mooryaan baan kicinaynayay, dagaal baan galaynay. War mooryaanta waa la soo afjaraya. Hooyooyinkaasaa loo nacay bisha Ramadaanka.
Bisha Ramadaan baa hooyooyinkaa loo naxay. Shalayba waa saaka waataa daawanayseen Cabdiraxmaan iyo Saadiq John guryaho intay ka carareen ka baxsadeen. Xaqiiqdu waxay tegaysiin dhabto iyo reality-gu waxay tahay Maxamed Xuseen Rooble ood shalay diidaneed ood yasaysay oo guddigii doorashooyinkuu soo magacaabay aad idaacadaha la taagneed waa shaqaalaha dowladda, inaad maanta ogolaatid inuu Maxamed Xuseen Rooble soo magacaabo guddiga doorashooyinka ood accept garaysid oo doorashadii 17-kii Sebtembar ee dadbaneed la aado. Farmaaja laga raayay, wallaahi idinkaa laydinka raayay, wallaahi idinkaa maanta meeshaa dhex fadhidaan garan la, meeshaa taagan tihiin garan la, dhasad intuu idin istaajiyey yaad maanta garan la'di. Fiiriya marka, reernabadii nolol baan la hadlaya, reernabadii nolol baan wax yar la hadlaya. Ha noqonina sida mucaaradkan, ha noqonina wareersan in maalinba meel u jihaynay, maalinba meel baan u wadaynaa, maalinba meel baan geenaynaa, maalinba si un baan magaranaysa mana hadalka maalin dhexdaasoo siyaasadda intayna buuqan iyo gayladan imaan yan hadal siyaasiya maalin labaad idinku yidhi. Waxaan idinku yidhi madaxweynihii wax walba baalashii bay ka rifeen, baalashii bay ka rifeen, ka rifeen, ka rifeen, ka rifeen. Madaxweynihii wax uu kula gogortamo raggii waa garan waayey. Saasaa keentay in baarlamaanka Soomaaliya dib loogu noqdo. Saasaa keentay in 2 sano oo hay-adda doorashooyinka lagu qabto siba wax lagula gogortamo raggan. Markay dareemeen in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ka go'an tahay doorashada dalku, ay ka go'an tahay inuu dalkan magaraysaa hor wado, oo ayagu wax ay kula dhagaanba garan waayeen, yaa madaxweynaha Soomaaliya markay yidhahdeen awooddaada hoos u dhig oo yidhahdeen warqad qor, iyo yidhi marba haddaan awooddayda hoos u dhigi karo kor baan geen si aan kula gogortamo. Wayna dhacday de. Madaxweynaha awooddiisa hoos uma dhigine, kor buu qaaday de. Madaxweynihii dalkuu noqday, madaxweynihii dalkuu noqday, madaxweynihii Soomaaliyuu noqday. Waxay gaartay inay yidhahdeen Farmaajo waan ku tuugaynaa, garkiiyo jilibkaan ku haysannaa, 17-kii Sebtembaran ku noqonno, kaalaya wada hadalne, kaalay saxiixne. Heerkaasaan gaarsiina de. Nin rag, ninka ragge markaad ciishid ood ku dhegdhegtid waxaa weeye mar beedna dhisad istaagaysaa, meel cidle dhaa istaagaysaa. Reernabadii marka waxaan idin leeyahay waanaad taariikhda la socotaan, waanaad og tihiin meeshaan ka nimid, waanaad la socotaan. Ha qaadanina waxaanay maanta leeyihiin, waxaanay maanta ka hadlayaan sidii carruurtii iyo magaranaysaayee carruurtii banooti ciyaar, waaba rag siyaasad yaqaanma, sidii carruurtii ciyaarayo. Ha qaadanina. Shalay meeshay taagneed baa dib loogu celinaya, shalay meeshay maraysay yaa dib loogu celinayaa. Oo wallaahi been cashir baa la barayaa, siyaasaddaa la barayaa, nidaamkaa la barayaa, hadalladay ku hadleen inay isqaraacaan baa la tusayaa. Oo wallaahi beenahayn. Xasanow, mooryaan baad noqotay dee, hub baad qaadatay, hooyadaa baad ka kicinaysaa guryahay deganeed. Saaka kuwa dadka kicinayay ee guryaha xoogga uga saarayay waa ciidankaad adiga soo amarta weye. Madaxweynahana waa u tura dhegaysa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshuu raggan la rabay waa gaarsiiyey. Hadda waxay la imaan doonaan oo laga yeeli doono, laakiin xaaladda hadda dhinac kale isu bedeli doonto. Raba hadalka inay ka qortaan. Madaxweynaha waxaa weeye Soomaaliya yuusan tartama inay yidhaahdaan, wallahi been ma inay yidhaahdaan oy dhahaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waan kaa baqaynaayey, waan kaa cabsanaynaayey, ha iscazi muxuu ahaaye, ha isa sharrixin inay yidhaahdaan yaa qarka u saaray. Wallahi been ma ha isa sharrixin. Laakiin Deniyow iyo Axmed Madoobow iyo Xasan Sheekh Maxamuudow, rag haddaad tihiin doorashada la timaadeen ee doorashada dadban ahayd, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa oggolaaday. Saxiixa, saxiixa keliya laydinka rabaaye, saxiixa guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xuseen Rooblaa soo magacaabay, guddigiinna soo magacaaba, doorasho dalka ha aado. Rag haddaad tihiin teendhada ee caagadda caddeen la dhigayay imaada oo suud soo xirta oo xaqaaga qaado, xaqaaga qaado oo ku qanac, codka lagu siiya ku qanac. Maxaad hooyo u garanaysaa, u kicinaysaa? Maxaad qor iyo xabad iyo dowlad baan rudayaa u leedahay? Al-Shabaabba ma jirin, ma ogaatin horta. Caalamka inaan wax tusno un baan rabnaa anaga. Reernabadii la dhegeyso. Waxaa raggan game baa ku socda, siyaasad baa ku socoto. Nimankan Al-Shabaab inaysan dalka jirin horta ma ogaateen? Wax Al-Shabaab la yidhaahdo oo Al-Shabaab la yidhaahdo inaan beeshii caalamka iyo adduunweynihii iyo Soomaali u caddeennay ma daawateen? Waxay hub la soo baxeen mooryaantii ma aragteen? Ilaa waxa hoobiyaha rudo ee qaraxyada rudo ee qoryaha watee magaalada qarbudo ee Al-Shabaab baa wax disha lagu leeyahay horta ma aragteen inay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif? Sheekh Shariif kuma jira, yaa la nabsan, miskiinka waa maqan yahay, lahandheerow iyo rag waagoy iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay yihiin horta ma dareenteen? Ma aragteen arrinta iyada? Waa aragteen.
Al-Shabaab ma jirta eh, dalka mooryaan baa qasayso. Soomaaliyay, ogaada in raggan hurdada laga soo kiciyo, ummadda wax la tuso. Waxaan dadka dilaya ee dhacaya iyo qoryahan iyo balaayadan iyo qaraxyadan inay magaaladu Xasan Sheekh Maxamed guryihiisa hoostiisa qoryo yaalyaalaan oo dowladba aysan raggan diyaar u ahayn. Horta ma aragteen? Guul iyo gobonnimo, ummaddii la tus, shacabkii la tus. Waa aragteen baan u malaynayaa. Taana halkaasa kaga baxaya. Ugu dambeyd waxaan idiin sheegayaa oo idin leeyahay, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo magaraysaa Lafta Gareen waa lais ogyahay, waa rag muwaadiniin oo Soomaaliyeed wey. Arrintanna arrin dowladda, weliba madaxweynaha Soomaaliya uu ka dambeeyay ahayd. Anaa hadda idiin sheegay, beesha caalamka imaan, ergeygii gaarka ayeen maalmaha idiin soo sheegaya Africa Unionka laga soo diray yaa imaan. Waxaa imaanaya UN envoy oo ka imaanaysa United Nationka imaanayso. Safiirka cusub ee Maraykankana waa imaanaya oo madaxweynaha ka qaabili doona warqadaha. Waxaa weeye raggan madaxweynaha shir u cilaamin doona. Waxa kaliya madaxweynaha ka raba waxaa weeye, war warqadan saxiix, waa warqadii Baydhabo ee February 16 iyo February 17 weeye. Halkaas saxiixa ku dhufto bes. Haye, maanta jiro, orod ku noqo baalkaagii. Dhaqaalihii baa la sii deynayaa. Guddigii doorashooyinka heer federaal buu ninka soo magacaabaya ra'iisul wasaaraha, ayaguna guddigii doorashooyinka ay soo magacaabayaan. Doorashaa la aadaa, nin walba xaqiisa bartaha ka qaata. Marka reernabadii nolol degdegaysaan idiin jeedaa soo ka ahaya aad iyo aad. Farmaajo waa gulas, madaxweyne waa garab taagannahay. Waanu ognahay raggan inaad ka siyaasisan tahay, waan la soconnaa inaad raggan ka caqli badan tahay, oy maanta waxay shalay ku hadlayeen iyo maanta waxay ku hadlayaan inaysa isqaadanayn waa laogyahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa aniga si toos ula hadlaya iyo Cabdiraxmaan Abshukur. War shalay markuu Maxamed Xuseen Rooble xafidullah uu soo magacaabay guddiga doorashooyinka heer federaal ee uu doorashadii soo magacaabay, Cabdiraxmaanow ninka diidanaa adu ahaa. Sheekh Xasan Sheekh Maxamuudow ninka diidanaa adu ahaa, ninkii odhanayay guddiga doorashooyinku soo magacaabay ee darajada ra'iisul wasaaraha hoos u xaqirayay aduu ahaa. Maantana waxaan proud ku nahay oo aan maanta ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxsan tahay, oo ra'iisul wasaarahayga ku faraxsan yahay, oo madaxweynahayga ku faraxsan yahay, inaad maanta oggolaatay ood ogoshahay guddiga doorashooyinka ee uu soo magacaabi doono mudane xafidullah ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waa fahadsuma soo dhaweynayaa, maba yaqaanaanba Xasanow dee. Haddar midda kale igu daranay faniga waxaa weeye igu qosol badan, madaxweynihii dalka Soomaaliya wuxuu khudbad u jeedin raba shacabka Soomaaliya oo goordhow soo gali doona insha Allah. Inay masiirsan yihiin oo rag aan darajo lahayn ay yihiin oo rag bahdilan ay yihiin waxaad ku ogaanaysaa, madaxweynihii baa wuxuu yidhi waan hadlayaa oo dadkii shacabkaan la hadlaya. Idaacadihii bay soo hor istaageen. Hee, qoslaya, aniga mugaan waxaan soo dhaweeyaa, mugaan waxaan soo dhaweeyaa. Kii kalaa soo gelaya, mugaan waxaan soo dhaweeyaa. War 3,000 anigaa idinka badan ba, 4,000 oo qof i daawanayso, 3,000 oo qof i daawanayso. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo markuu soo galay, adduunkoo dhan baa laga sugaya, in the world, adduunyada oo dhan. Heerka ma gaarta Xasano. Madaxweyne dalbaa soo martaye, heerka Farmaajo loo sugi laayahay, codkiisa iyo hadalkiisa iyo khudbadiisa iyo siyaasaddiisa loo sugi laayahay, Xasanow ma gaartay. Isku level Ilaahay idinkama dhigin. Ducfi mooryaan ahoo qoryo hooyooyinkiisa bil Ramadaan ku dul rakibayaa tahay. Farmaajona waa madaxweynaha adduunyadoo dhan ay sugayso weye. Cawaanyo jaahilka ah, runta wax kuu sheegaad weyse oo ku qabto qoryo intaad soo qaata baad hooyada oo deganoo bil Ramadaan la marayo iyo hoobiye ku dul rakibaysa. Qanafiil daraqaada guri ka bax, qanafiil daraqaada guriga ka bax, qanafiil daraqaada guriga ka bax. Adeer, waad bahdilanta Xasarow, taariikh baa diiwaanka kuu gashay. Annagu aan hadalno, laakiin 100-ka sanee soo socoto waxaad noqonaysaa madaxweynihii fashilmay ee hoobiyaha dul saartay hooyooyinka Soomaaliyeed yaad noqonaysaa, oo wallaahi aana beenahayn. Reer Nabad iyo Nolol, dad waxaan arkayaa degdegayo ra'iisul wasaarihii iyo kala garan la. War baasha barto isdejiya oo kuwa dowladdii meela soos baa la raadsaa oo waca oo wax soo ogaada before aad hor dhicin oo degdegin ood live soo gelin. Before aad live soo gelin waa inaad soos raadsataa, waa inaad wax raadsataa, kadib soo galo. Magaranaysaa xaaladdaa soo wad ee laablakaca iyo inaga daaya. Qoorqoor waa laandheere, waa Nabadii Nolol. Guudlaawe waa laandheere, waa Nabadii Nolol. Waxaa weeye ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa laandheere, waa Nabadii Nolol. Midda kalena reer Nabadii Nolol raba inay dhalinyarada soo galaan ogaadaanna waxaa weeye, maaha inaad sidii nolol maalmeedkii nimankan mucaaradka ee marna ku dhahay waan guulaysanay, ciidanka naga inta qabsaday, Jenaraal Baafow, Aweys Baafow inta qabsay, inaad u hadashaan maaha.
Waa inaad isdejisaan oo professional noqotaan, waa inaad xogta raadsataan, waa inaad og tihiin wixii shalay laga yimid iyo meesha laga yimid, waa inaad la socotaan oo dareentaan, ma garaysaa, oo tirahdaan shalayto nimankan maxay diidanaa? Waxay diidanaayeen guddigii doorashooyinka uu soo magacaabay Maxamed Xuseen Roble. Waa diideen, waxay yidhahdeen soo dhoweyn mayno. Maantana waxay soo dhoweynayaan guddiga doorashooyinka. Marka heshiiska la saxiixo, madaxweynaha soo magacaabi maaye, ra'iisul wasaaraha dalkaas soo magacaabayo, odhanayo guddigii doorashooyinka heer federal waka. Nimankanna waa ku qasbayin marka inay soo dhoweeyaan. Darajadii ay u diidanaayeen Maxamed Xuseen Rooble dhowr bilood ka hor, maanta waa ogol yihiin, waana guul. Hadalkaygaad u dhegeysto. Meesha la yidhaha heshiiska 17-ka Sebtembar, aniga maaha ninka diiday oo Nabad iyo Nolol ah, madaxweynehayga maaha ninka diiday. Ninka heshiiska 17-ka Sebtembar diiday waxaa weeye Axmed Madoobe iyo Dani. Waxay la ordayeen ayagoo siyaasad garanan, Kenyaan iyo Imaaraad wataana, waa loo xaqiijiye. Wallahi been ma. Waxay yidhahdeen madaxweynow, xilkaaga hoos u dhigo, warqad saxiix. Madaxweyne xil kor buu usii qaatay, garanaysa, aad 2 sano iyo 3 sano yaa lagu darsa. Markaasi qayliyo, wuu ku darsadayey, waa ku darsadayey, waa ku darsadayey, waa ku darsadayey, kaligii talin maa maanta. Adeerow, is soo diyaariyo. Xaqiiqdu miday tegayso waxaa weeye isa soo diyaariyo. Annagu meelaan u kala soconno male. Dalkan waa la badbaadin. Maanta shalay daraatana wixii la soo bixiyey ee Xasan Mooryaan iyo Cabdiraxmaan Mooryaan iyo mooryaantii qaadaca dariiq ahayd ee guryaha Al-Shabaab ma jirin bade. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Xasan Mooryaanow, ilaan waa Al-Shabaabta la sheegaya, waa adiga. Wallaahi beesha caalamkii baan tusnay, adduunyadii baan dareensiinoon tusnay Xasan Mooryaan inuuba yahayba ninka magaalada qasaya ee qaraxyada iyo xabadaha ka ruday. Oo wallaahi beena, ninka qarsay ee xabadaha ka ruday ee dilka ka waday magaalada Muqdisho waa Xasan Mooryaal iyo Cabdiraxmaan Shukur. Waxay ku leeyihin musharaxiin baan nahay, siyaasiyiin baan nahay, hub iyo ciidan bay wataan. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo hadda soo gelayo, idaacadaad ka daawanaysaan, kumanaan kun baad ku daawanaysaan, insha Allah hadduu Ilaah yidhaa. Raggan tabar iskuma hayaan, ma hayaan nin la dagaal la soo hor istaagi karo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo hor istaagi karo oo darajada madaxtinimada kula tartami karo. Mucaaradka ma hayaan. Guushaan hadda taagannahay waxaa weeye inayna ammaanaan, inay Cali Guudlaawe ammaanaan, inay Qoorqoor ammaanaan, inay ra'iisul wasaaraha ammaanaan, kadibna madaxweynahay ammaani doonaan. Ammaantaasoo dhan waxay ku soo biyo shubanaysaa u imaanaysaa madaxweynaha dalka. Reer Nabadii Nolol ha noqonina mucaaradka maalinba meeshaan u leexino. Waan leexinaynaa. Markaan leexino, meeshay u leexdaan yay ka doodaan. Ma yaqaanaan taariikhda siyaasadeed, garan maayaan meeshay ka yimaadeen, garan maayaan shalay waxay diidanaayeen. Shalay waxay diidanaayeen oy ka soo horjeedeen ma garanayaan oo lama socdaan. Shalay waxay diidanayeen Maxamed Xuseen Roble guddigii doorashooyinku soo magacaabay. Hadda marka heshiiska 17-ka Sebtembar dib loogu noqdo, madaxweynaha Soomaaliyana baarlamaanku hortegi doonaa, waa ka gadi doonaa, waa ka qancin doonaa si wanaagsan oo qurux badan. Markii la saxiixo guddigii doorashooyinka iyo doorashadii baa lahada. Guddiga doorashooyinka waxaa soo magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadday dood keenaan, hadday buuq keenaan, haddana 3 sane ahayd, 4 sano oo kaleetaan ku dhufsanaynaa si haddana u buuqaan. War waa idin salaamaya. Madaxweynaha hadda soo gelayo ha laysu diyaariyo. Waan soo marahay. Reernabadii nolol ha niyad jabina. Dalkan 4 sano cusub oo kalea noola dooranaya, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Mooryaanta yaree hartayna waxaa weeye hadda ka hor dhici maayo. Si yar oo magaranaysaa oo gaaban yaan magaranaysaa kuruska wada goosan doonaa, insha Allah. Hal hal baan u siibeynaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa wada jiraan ee ha niyad jabina.